Miidiyahan dhegaystaa habeenkiiyo nin odaya ilaacadda soo fadhiisanayo wuxuu ku leeyahay: haddaanu nahay odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo aqoon-yahanka muwaadiniinta ah ee mutadawiciinta ee muraaqibiinta ah, annagoo tixgelinayna, qadarinayna, xushmaynayna, ixtiraamayna, ahmiyad iyo dadaal badanna siinayna xeer dhaqanka soo jireenka, biyokama dhibcaanka, lamilaawaanka, ka shidaal qaadanayna qodobka 60aad fardadiisa 40aad ajandaha ku xusan, amaamiirta iyo agreementka iyo afeefta iyo qawaaniinta iyo shuruucda iyo dastuurka iyo axdiga kumeel gaadhka, dhinacyo badan arrimaha ka fiirinayna, waxaan ummadda Soomaaliyeed usoo jeedinaynaa inay xamaasadda iyo xiisadda iyo colaadda joojiso, miiska iyo wadahadalkana dib uga soo laabato, masiirkeeda iyo mustaqbalkeedana ka tashato. Gacantuna waa sidaa. Marka macnihi waa dadkan kow iyo kaxa laga kala dhigo wey, waayo waa bilcaks. Haddii intaasi dhab tahay oo qof waliba intaasuu leeyahay, bahashu xaggayna ka jirto, uurkayna ka jirto, adeer bereraa u hagaagi lahay. Marka taasi sheekada u socota afmiishaarnimadu halkaasi ka timi, oo dee waa meeshaan leeyahay hadalhaan ma buuxshee, cidlay nagu haraadsheen.